Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta waxaan idiin haynaa mahmaahyo af Soomaali ah, qeybta xarafka a-da ka bilaabato ama e. Macnaheedu ma ahan inaan mahmaahyada af Soomaaliga ah oo xarafka e ka bilaabdo dhammaantood idiin sheegayno. Mahmaahyadu way badan yihiin, sida maaragtay dadka deegaan kala leeyihiin ayaa maaragtay mahmaahyadana kala duwan yihiin. Sidaa darteed inta annaga hayno xarafyada e un baan maanta idin gudbinaynaa, insha Allahu. Bna saasay qaabkaas ayaan idinla socodsiinaynaa, insha Allah. Dabcan haddii xagga qoraalka ama ku dhawaaqista aan khaldo, waan idinku kalsoonahay inaad isaxi doonteen, insha Allah. Qeybta kaman inaad maaragtay ku qortid haddii ay khaldan tahay, ama mahmaahyadan aan halkan kusoo gudbin doono deegaankaaga si kale haddii loo yaqaano, oo mahmaahyo badan ayaa jiro, meelba si looga yaqaano ama qaabka lagu dhawaaqo ama qoraalka ha ahaatee. Asxaabteena sharafta leh oo channelkeena ku xiran Qays iyo Raxma, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asxaab cusub oo nagu soo biirta ilaa shalay ilaa maaragtay beryahan aan maaragtay aan magacooda halkan ka xusinna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada dhammaan inta cusub oo nagu soo biiri doontana, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Barnaamijka ayaan u gudagalaynaa, insha Allah. Saan hore aan idin sheegay, waxa qaladaadka hadday jiraan fadlan naga saxa. Taasi annaga besna mana anfacaysay, dadka laga yaabaa ugu cusub yahay mahmaahyadan ama hore u garanaynin, haddii waxa qalada aan u gudbino saas ayay ku qaadanayaan. Inaan saxno waxa saxa dadka aan insha Allah u gudbino ayaan jecel lahay, annagoo adinka idin kaashanayno iyo annagoo marka horeba ka fiirsana intaan ka fiirsan karo. Dabcan bani aadan aan nahay, wayna hoos mari kartaa, qoraalka khaldami karo. Sidaa darteed annagoo adinka idin kaashanayno, Ilaahay weyno waaxid, waxaan rabnaa inaan waxa saxa dadka u gudbino. Fadlan nagu taageera adinkana waxa meel aan khalad ka jiro, insha Allah, hadday jirto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, kusoo dhowaada. Abaal dad galaa badan, dad gudaase yar. Abkey doolli dilow, dad nool maasku daaha. Abkey doolli dilow, dad nool maasku daaha. Abuurku intaanu kugu tufin baa lagu tufaa. Abuurku intaanu kugu tufin baa lagu tufaa. Abuur iyo waano, abuur baa horreysay. Abuur iyo waano, abuur baa horreysay. Adhi magantii ma bariyo. Adhi magantii ma bariyo. Af daboolan dahab weeyaan. Af daboolan dahab weeyaan. Allah aamin ma iisho. Allah aamin ma iisho. Alle watow wehel uma baahna. Alle watow wehel uma baahna. Allow nin aan wax ogeen ha cadaabin. Allow nin aan wax ogeen ha cadaabin. Ama afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw. Si kalena waa la dhihi karaa afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw.
Ammaano dhulkaa diiday oo cirkaa diiday, admi baa qaaday. Ammaano dhulkaa diiday oo cirkaa diiday, admi baa qaaday. Arab iyo waraabeba talaxumaa laga nool yahay. Arab iyo waraabeba talaxumaa laga nool yahay. Arrin aan sidii futariyaad loo feedin ma fiyoobaato. Arrin aan sidii futariyaad loo feedin ma fiyoobaato. Arrin xumo abaar ka daran. Arrin xumo abaar ka daran. Waxaan u malaynaa dad qaar meelaha qaar in looga yaqaano ama lagu dhawaaqo tala xumo abaar ka daranna inay jirtaan filaya, balse ma hubo. Haddaan khaldanahay, insha Allah waad isaxi doontiin. Awrba awr ka horreeya ayuu horraanqaadkiisa leeyahay. Awrba awr ka horreeya ayuu horraanqaadkiisa leeyahay. Kanna waxaan u malaynayaa inaa jiraan ereyo qaar oo meelaha qaar looga isticmaalo, saanqaadkiisa leeyahay ayaa la dhihi karaa iyo waxa la mid ah. Taasna hadday jirto si kaloo aad u taqaanid, insha Allah qeybta kaamaan noogu dhaaf. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena mahmaahyo af Soomaali ah, qeybta A ama xarafka A-da halkaas hanoo joogo. Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo waxaan idinla socod, waxaa ku xigi doono xarafka ba'da ama B. Ha moogaanin haddii ay jiraan mahmaahyo aad taqaanid, maaragtay, fadlan message ahaan waa noo soo diri kartaa si aan maaragtay daawadayaasha uga faa'iideyno. Generationka soo socda ama dadka qurbaha ku koray ama ku dhashtay oo aan waxba ka garanaynin af Soomaaliga iyo mahmaahyada iyo dhaqanka, si ay uga faa'iideystaan, fadlan message noo soo dir. Adigana ajar ayaad ku leedahay iyo maaragtay waan kaa mahad celinaynaa. Qaabkaas ayaa maaragtay insha Allah aan kusoo dari doonaa barnaamijka xiga hadduu Alla idmo. Xarafka ba'dana insha Allah waxaa xigi doono acda ama C ayaa noo xigi doono. Saas ayaan ku wadeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa fadlan, qofba qofba aqoon gooni ayuu u leeyahay mahmaahyada af Soomaaliga ah, kuwa hore iyo kuwa cusub ayaa jiro. Fadlan nagu soo biri haddaad heesid wax ka duwan xarafka a'da aan soo gudbinay. Wax ka duwan haddaad heesid waan kusoo kordhin karnaa insha Allah. Qeybta fariinta shacabkaan ku isticmaaleynaa, kuwa adinka soo gudbiseenna video gooni ayaanu sameyneynaa saanaan magaciina ahaan u isticmaalno, kuwan shacabkaa soo gudbiya ahaan xarafka a'da aan soo gudbinana aan dib u celino insha Allah. Ba'dana sidoo kale wuu noo soo socdaa. Intaanan barnaamij ka diyaarinin haddaad noo soo dirtiin waan ku darsan karnaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta halkaas ayaan ku joojinayaa. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo ah Qays Magan. Waxa oo khalad ama gef halkaas aan ka khalday hadday jiraan, fadlan qeybta kaamaan noogu dhaafa saan khaladkeena u saxno, dadkana aan u gudbino waxa sax ah. Waxa khalad ah hadday qaataan, dabcan qofku waxa khalad uu bartay halkaas unbuu khaladku sii soconaya, waxana waa waxa internet ku jiro. Marka sidaa darteed waxaa wanaagsan inaan is saxno, annagana aan si ugu dhaqsiya badan aan saxno, dadkana saas aan maaragtay waxa sax ah oo laga fiirsaday aan la socodsiino. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.